Hadeerto ana qudaar ma gada aqaano, laakiin qaabka loo gado iyo waxa dhan gabadhaan ka wareysanayna oo iskale miiskan. Waxaa weeye, waa ku salaam marka hore. Calaykum dhamaan asxaabta official. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii oo ayaantan ba'aan wadnay oo suuqa aan ka hadlaynay, shaqooyinka kala duwan, qaabka dadka ay u qabtaan iyo qaabka loo shaqeeyo iyo shaqada qof walba nooca uu ka bartay. Marka darad waxaan ka hadalnay anagoo oo bajiyo duweyno. Darad waxaan kaleeto ka hadalnay, maalin kasii horeysa waxaan ka hadalnay jalaatada waxaan ka hadalnay. Shalay waxaan tusnay aniga qumbihii kan oo kaleeto ahaa maalintii aan shiiday oo haddana aan shiidi waayey. Shaqadana waxay iska tahay qofba nooca u bartay. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka shaqada qof walba meesha uu ka bartay. Dabcan isaga dhankiisa way uga fududahay, laakiin shaqooyinka qaar oo waxaa jiro dhib badan aan la qaban karin, sidaa hore idinkugu sheegno kaleeto. Hadda sida maanta waxaan soo dhex maray suuqa, waxaan arkay, waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijyo badan. Marka barnaamijyadaas badanna waxaa ka mid ah kan oo kaleete. Hadda khudaartaan u jeedtiin, qofaa iskale, gabaraa iskale, gabadhaasaa miiskaan gadayso. Ma aqaano marka qaabka maalintii oo dhan wax ugu gadmi karaan, balse qofka gadaya khudaartan ani waxaan dhihi karaa waa qof aad iyo aad u sabar badan. Maxaa yeelay subaxdii uu soo baxaya, waxaa laga yaabaa maalintii inaanan wax badan laga gadanin. Aniga horta Nimca ah ma isku aamini kariya umaleynayaa. Sida mooska oo kaleeto waa kaas sheegi maalintii dhow. Mooskaas ujeediin wuu bislaaday, wuxuu marayaa meesha ugu macaaneed. Hadda intaasoo kaleeto caawada haddii ay bariso wax dhiba ma laha, waa iska khasaaro fudud. Dadkana gurigana ay ku wada casheyn karaan. Laakiin markii miiskan iyo kan uu saaran yahay uu buuxo oo mooskana uu saas yahay, waa khudaarta aan beri oo kaleeto gaaraynin. Dabcan kuley qof walba shaqada uu haayo isaga markaas uu ku qanacsan yahay, laakiin wallaahi xaqiiq way kala dhib badan tahay shaqooyinka, aad iyo aad way kala dhib badan tahay. Inkastoo nin walba shaqada uu haayo ee la culus tahay uu isdhahayo markaasay ma qaban karo qof kaleete, waayo waxaad haysaa adiga shaqada ugu dhibka badan magaalada uguna culus. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay shaqo walba shaqo inay ka dhib badan tahay. Miiskaan hadeerto ana qudaar ma gada aqaano, laakiin qaabka loo gado iyo waxa dhan gabadhaan ka wareysanayna oo iskale miiskaan. Waxaa weeye, waa ku salaam marka hore. Waxaan ku weydiinayaa, miiskaan meeqa sano ku furan yahay? 23 sano dhan. Walaa wax aad iyo aad u badan waaye. 23 sano qudaartaa gadaysaa, maasha Allah. Qudaarta maalintii marka see kuugu baxdaa? Ma ka heshaa nolol maalmeedkaaga? Ayada dhan alyoom waaye. Alxamdulilah, horta haddii adiga ilmahaaga iyo biilkaaga aad ka hesho. Ana hadda waxaan la walwalsanaa, waxaa is dhahay qaabkee ugu baxdaa lacala habeenkii qudaarta haddii ay ku harto, lacala u baartoo kaleete, subaxdii ma u gaareen? Waxaan qudaar waa mogtahay, qaar dhigmaa iyo qaar dhigmayna kala jiro. Hadda qumboo kale waa dhigmaa, kanoo kaleeto waa dhigmaa. Basasha qaar haddii oo cabaar ay taalo waa halaabe, basbaaskoo kale waa dhigmaa. Marka waxyaabaha kuugu khasaaraha badan maxaa is dhihi kartaa?
Sidii waxyaabaha qaleelka ah way fiican yihiin, sidii ansalaatoo kale markay bariso midna way dhilaaleysaa, midna ma dhilaaleyso, qaleel waa.
Aad iyo aad, wallahi shaqo adag waaye. Shaqadan oo kaleeto wax lee qaban karo qof oo ad adag oo u dul qaadan karo.
Loo bartay rabtaa shaqadan.
Waa dhib badan tahay.
Nimoo nima tahay maba gada karo, mana ka shaqey karabo.
Beentaa ma ahan, ana horta waa igu dhib badan tahay.
Isbuuc markay ku furnaato hore le karoore adiga.
Isbuuc oo dheereysa, isbuuc xataa inaan gaarnaa laga yaabaa oo 3 beri camal leh ay ii furnaato. Marka waxaan dhihi lahayn anaga shaqooyinka isku mid ma aha, way kala dhib badan yihiin sidaa idiin sheego kaleeto. Haween sida hadda afkeeda ka sheegto kaleete, waxay u baahan tahay shaqadan oo kaleete adkaysi, waqti badan la geliyo, sabaray rabtaa, juhdi la geliyay rabtaa, waxay rabtaa waqti aad iyo aad u fara badan la siiyay rabtaa. Marka waxaa waaye waxaa ka baxsan karo keliya qofkii oo markaasayti fahmo shaqadan oo isdhihi karo oo u sabro oo isdhihi karo waa qabanaysaa. Beentaa ma ahan.
Baamiye. Baamiye waa qudaarta halaaduu ka mid yahay isaga, sax. Marka Cabdigoorfe, Qudaar kusoo dhawo, qudaar gada.
Fayda. Khudaar ma gadaysaa?
Ah.
Aywa,
Marka waxaa waaye, waxaan isku dayayay gabadha qudaartaan gada inaan caawiyo oo cabaar qudaarta ala gado, laakiin waa sheeko oo waxay noqotay oo fashilan, because qudaarta iyada rukunaa ka qaata siday ila tahay. Rukunkeedana subaxdii horeete waxeedana ka wada gateen. Galbihii saacadan oo kaleete wax oo qudaar qaadanayo ma jirto, ilaan dadka subaxdii horeete wada adeegtaan, maadaama ay subaxdii horeete ay qabanayaan hawsha guriga iyo wax dhan, macal habeenkii cashada wixii dhan, si is mar labaad suuqa ugu laaban ee subaxda horeeto waxay sameeyaan oo adeegooda dhan wada qabtaan ee waxaasoo dhan ku wada dhamaystaan. Marka sidaa darteed waxaa islahaa caawi, laakiin saacaddan kadib wax gadanaya malaha, waa xilli dambe. Marka waxaan rabay inaan ka warbixino nolosha oo kala duwan, dadka qaabka ay u shaqaystaan, yani shaqada siday u kala adag tahay iyo shaqada siday ay u kala culus tahay, intaba inaan ka wada hadalnaan rabay. Marka hadda waxay ku jirtaa qudaarta shaqooyinka adag oo culus oo aan la qaban karin, oo mararka qaar dhibkooda uu aadka u badan yahay, khasaare iyo faa'iido intaba loogu talagalo. Inkastoo gabadha iska lehed ee noo sheegtay inay alyoomkeeda uu ka adag tahay qudaarta ay ku filan tahay, balse waxaan dhihi lahaa aniga waa shaqo adag oo qof kastoo bini aadan ah uusan ku dhiirin karin in uu qabto shaqooyinka noocan oo kaleeta ah. Shaqadan waxaa kaliya u dhabar adeegi karo oo qaban karo qofkii u sabro oo u fiirsado oo isdhaho waxaad ka helaysaa noloshaada oo dhan iyo waxyaabihii aad ka heli lahayd oo dhan. Marka fahanay u baahan tahay. Sidaa darteed weli waxaan ku dhex jirnaa suuqa, waxaan ogaanaynaa nolosha kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan qaabka ay dadka u qabtaan. Maantana waxaan door bidnay in aan ka hadalno qaabka qudaarta iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah aan ka wada hadalno. Waxyaabo badanna waa idin tusi doonaa nolosha shacabka Soomaaliyeed sida ay u adag tahay iyo sida ay u kala fudud tahay iyo sida shaqo walba qofka uu qabanayo ay markaas xaggiisa ugu culus tahay ayaan ogaan doonaa. Maxaa weye, maadaama qudaartan 23 sano aad ka shaqaynaysay, welina miiskaaga yaraa yaanyadaadii waxaaga askaga qanacsan tahay, hal midaan rabaa yaa ra'yi inaan kugu darsado. Haddii uu ku anfacayo waa ii sheegi kartaa, hadduu ku anfacaynana may anfacaya dhihi kartaa. Ka waran haddii malyan lacaga ama 2 malyan aan ku siiyo oo aad ku darsatid miiska oo ku kicisid? Aniga lacag ii kor saar maku dhahay, deen ahaana makaaga rabo, laakiin 2 bil kadib lacagteeda dib aa iigu soo celisid 2da milyan. Adigana aa macnaha haddii Ilaah kuu rooyahay hadda wax ku kacsatid, see kula tahay?
Adi lafahaa leedahay, anna waxaa leeyahay.
Faa'iida waxay leedahay kule adaa iskale, adaa saara miiska kor uu qaado ya.
Walaa beel waa raadi fiican waaye.
2 milyan kadib, 2 bil kadib.
Raadi fiican waaye.
Aada umahadsan tahay Xaawey. Gabadhaas waxay ahayd gabar qudaarey ah oo suuqa Xamarweyne dhexdiisa koodka ku gado qudaarta si muddo 23 sano ah. Waxaana aan maanta soo booqanay miiskeeda, waxaan ogaanayna qaabka ee markaas iyada wax ugu gado. Marka insha Allah 2 milyan lacagaan ugu dari doonaa si miiskeeda uu kor ugu sii kaco, maadaama muddo dheer waa intaan filan turjumida ku jiro ee iyadana miiskaan leedahay 23 sano, shaqo yar ma ahan. Insha Allah miisaska sidaan oo kaleeta iyo dadka oo wax badan noloshooda noqol daruurigan oo ay kusoo saarnayaan, waxaa laidinka rabaa inaad idinkana caawisaan ummad Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Anagana sidoo kaleeta waan caawin doonaa meel walba aan joogno. Xaawo, insha Allah lambarka kaa qorna ugan kusoo tuuri doonaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeba Official.
Gabar fiicanaa tahay, maadaama dadka oo qudaarta saan u daryeelay sidoo inaa kicisid oo kor ugu qaadid aad miidaada oo gelisid, maasha Allah, ka badanna waa lagaa sugaa.
Insha Allah walaashay, aad iyo aad aa umahadsantahay adigaa mudan. Dhammaan asxaabta ku xiran Nimcaheeba Official, waa inoo mar kale iyo qof kaleente oo sidaan oo kaleente aan xogtiisa soo
Tahay.